Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa war kooban. Beryihii ugu dambaysay waxaan bulshada aan matelna iyo ummadda Somalilanba iyo ciddii kale danaynaysaba aad dhagaha ka maqlayseen in wafdi nooga yimiday Hargeysa, fariinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi: "Waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho." Muddo imka 8 maalmood, 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo 100 iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegayna inaan tegayno, go'aanka yagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya niila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysay baan nahay, in loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya inii sheegaynaa go'aankayagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inila wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arrinku waa intaa la sheegay. Nin shalay talinayey iyo nin maanta joogoon ka mid nahay, ka baraadeedna wuuna daba socdaa. Nin la mahadiyo iyo ninaan la mahadinna taariikhdaa marag furi doonta. Wuxuu yidhi: "Gadhmadoobaha gugii maalaa geydha hore shuba, markay weydana wiil dhex dheer oo dhudhunlaa shuba, markay weydana walaala isjecel oo wax wada cuna ayaa waraabsada." Inaan aabbihii ka fariidsanaada iyo ku ka doqonsanaada taariikhdaa sheegi doonta. Hawshan waa lanagu ogaa, markaan hubka dhiganaana maba dheera. Nin aabbihii caayiyo nin ammaanowba berray kuu imani. Annagu wixii lanoo igmaday ee lanoo saaray tilmaan ma rabnay, waan jahaynaynaa hawshaasi, sideedaan u aqbalay, waan teganaa. Waxa wax laga sheegana waa natiijada. Maxaad u tegaysaan maaha, natiijadaa la faallayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa la isu hubdasaa uu suldaanku u sheegay yeedhkaa madaxweynuhu yeedhay, dadweynuhuna in uu madaxweynuhu yeedhay wada maqlayey oo la sheegay. Waxaan leenahay intaa suldaanku soo sheegay oo intaasoo maalmood halkaa loo fadhiyey, dadweynihii odayaashiina halkan isugu yimaadeen, intii la xunayna 21 oday ay tahay, dadkii haddana intaa xilkaa loo dhiibay kana hadlayi doona qadiyadda halkaa loo tegayo, wixii odaygu uu yidhaahda madaxweynuhuna laga jawaabi doono, wixii qumanna lala qaadan doono, wixii dalka iyo dadka iyo wixii halkaa yaallaba wixii raallin lagu noqonayo iyaan idinku tegnay Hargeysa iyo yeedhka kuna soo noqon doonaa. Idinkuna haddii Ilaahay idhaahdo aaminka sameeya, kalsoonida sameeya. Awalba xil baadna saarteen, waad noo igmateen, intii oo daacada uun baan ku tegaynaa lana soo noqonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo biidni Illaahi kariim inooga ku heshiinoqonayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa mahadsanti.
Shirkaygaa jaraa'id muxuu maanta daaran yahaan idiin sheegi, ii dhegaysta. Waxa weeye shirkaa lagu hayo Safaari ujeeddo kale male, waxa weeyaan Samaroon ujeed. Waar bal dhegaysta, siduu Samaroon u naafayn lahaa, u kala jebin lahaa, u kala diri lahaa, looga soo dhex geli lahaa halkaa iyuu shirkaa maagan yahay. Taasi waa sidaa, waa tii dekedda. Eeg dekedda Saylac, Cid kama dhaxaysa dadka. Waa deked Samaroon, iyada halkaa dhig, raggeedii baa u jooga, halkaa ii dhig. Madaxweyne, waddankani dadkani aad arkaysa ee Awdal waa kuwii shalay kuu codeeyey, kuwii kuu codeeyey wey. Ma kuwiibaad haddana maanta ku soo dee duushay? Waa ku siiyey yaa waar ma eeg, waad hedlatay, waad socotay. Dowladdu waxay jirtaa 30 iyo dhowr sano, intaa ictiraaf baa la raadinay. Intii ictiraafkii la raadinay waad soo heshay, waad ku magaraysaa rafaaday, waad soo heshay, wadnana waan ku faraxnay. Ictiraafkii sidaa u soo baxay, ma kii baad baabi'inaysaa ood kala hadlaynaysaa haddana, mise dadkii shalay Awdalee kuu codeeyey adiga ee kaa raacay, magaraysaa cid kasta kaa raacay, iyaad ku soo duushay? Taasina waa sidaa. Waa madaxweyne, bara saabka waddanka gobolka joogina annaga nama wadi karayo, bara saabna wadaya ma aha. Wax alla wixii had dhagax magaraysaa mashaariicdii had maanta noogu ballanqaadeen dhagaxa dhigtay, wax ka soconayay ma jiro. Hadday eriboorkii tahay, hadday dekedii tahay, waar bal dhegaysta hadda, wax alla wax ka socda ma jire. Madax bara saabkay kuna wadaya maahine, ku dadka wadi kara madaxweyne noo magacow, kaana naga magaraysa ka saar meesha. Waa madaxweyne, madaxweynuhu uu fiicnaa, nin hibaysan buu ahaa, waa ninkaa ictiraafka soo helay buu ahaa. Waar ilaa Jabuuti buu soo maroo, waxaan u malayn dee ninkaa gaboobaaga ehe ina Geelle iyaa malaha wax ku soo taabtay. Waar ilaa ninka waxba kama xumayn awel, qoya socod buu ahaa. Waar madaxweyne, waxaan ku leeyahay kaa codsanaynaa bara saabkaa gobolka hadu keentay ood beddesho, ood isagana ma garanaysaa dadka kala wadi kara dee hadu dhiibto. May fahantay? Waa mashaariicdii had dhagax dhigteed noo ballan qaaday, eeg hadda dee noo wada. Kaasana waan doonaynaa sidii had u socon jirtay ee kuu arkay madaxweyne qoyar socda had u ahaydeed u wanaagsaneedan kuu ammaananaynay. Madaxweyne, u soco, sideed noqotay? Maxaa kaasi noqday? Waar waxaan leeyahay Samaroonna, waar gaashaan bira qaado, mid keliya ahaw, cod keliya yeelo. Waar aduu kugu socdaa shirku, wuxuu la seexan lahay waa adiga siduu kuu geljabin lahaa.
Waxa la doonayo oo xabada bismillaan leenahay.
Uga beddesho ninkaa mooryaanka ah gobolka Awdal.
Waxaad geysatay barasaab, barasaabku wuxuu kala garan laayahay oo aan noo muuqata sidii loo maamulayay magaalada iyo sidii bulshada loo
Sameeya. Reer Awdalna fasaxa, Somalilandnimadana inaga laaba. Mar haddii la marayo cirdigii ummadda, cirdigii ummadday maraysaa. Mar haddii hablihii la jiidayo, warbaahintiina la darteed, madaxweynaha waxaan leeyahay gobolku wuu ka duwan yahay 6dii bilood ama saddexdii, gaar ahaan 4tii bilood ee u dambeysay. Gabileyna oo aan lixda gobol ee Somaliland ee aanan official ahaynna, 24 saaco gudahood ayaad madaxweyne ku dhaafisay barasaabkii gobolka. Awdalna 6 bilood in ka badan ayay xaaladeedu rugrugmaysaa oo mas-uuliyiinta gobolku ay ku taklifalayaan awoodda ama shaadhka dowladda. Sidaa darteed gobolku xaaladda uu marayo, mas-uuliyadda u dambaysa ee lagala xisaabtamayaa if iyo aakhiraba waa madaxweynaha. Waxaan leenahay, haddaan gobolkan laxjeclo laga rabin iyo Somalilandnimada, wax allaaliya wixii aad samayn kartaan sameeya, reer Awdalna fasaxa, Somalilandnimadana inaga laaba. Mar haddii la marayo cirdigii ummadda, cirdigii ummadday maraysaa. Mar haddii hablihii la jiidayo, warbaahintiina la leeyahay xog ma gudbin kartaan, ar bismillaanu leenahay, iminkaanu leenahay, bismillaanu leenahay. Waxa la doonayo oo xabada bismillaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan jeclahay inaan ka idhaahdo kelmad yaroo kooban oo ku saabsan xadhigga iyo cagajuglaynta uu ka wado barasaabka gobolka Awdal magaalada Boorama, taasoo run ahaantii ah kicin dadweyne iyo haddii Alla kuu roon yahay cabudhin bulshada aragtideeda lagu cadaadinayo. Waxaa kaloon halkan jeclahay inaan fariin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aan xadhiggaa iyo caburinta uu dhallinyarada kula kacayna maaha waxaan u dulqaadanayno.
Madaxweyne, ummaddii codkii mucjisada ahaa ku siisay, waxa weeyaan abaalkoodii inaad ku guddo ma ahayd ninaad adeeru tahay oo aan dhaqanka dowladnimada iyo hanaanka hoggaaminta shaqo ku lahayn oo u dhaqmaya sidii budhcadda ula dhaqmaya gobolka Awdal ma yahay inaad abaalkoodii ugu guddo. Saa darteed waxaan kaa codsanaynaa inaad sidii aad Gabiley uga beddeshay uga beddesho ninkaa mooryaanka ah gobolka Awdal.
Waxaad geysatay barasaab. Barasaabku wuxuu kala garan laayahay oo aan noo muuqata sidii loo maamulayey magaalada iyo sidii bulshada loo maamulayey. Barasaab waxaan leenahay, madaxweyne waxaan ku leenahay, barasaabka gobolka sida ugu badan leh naga bedel, haddii kale kacdoon shacab ayaa dhici.
Annagu cidna duulimaad kuma yihin. Ciise inaya abtigii baanu nahay. Marnaba nagama suurtowda inaanu annagu Ciise kusoo duullo. Haddayse nagu soo duulaan, waanu iska difaacaynaa. Hotel Safari oo wariyayaashii laga gurayo, la xidhxidhayo, xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn horaa waxba loogu qaban waayey. Dowladay, ummaddan amnigeedii adaa lagugu codeeyo kursiga ku fadhiyaa. Kursiga waxaad ku fadhidaa waa codkii lagu siiyey ee gobolka Awdal, codkii ugu badnaayee lagaa siiyey baa ka mida intaad kursiga ku fadhido. Amnigeedana ummaddan adaa ka mas-uula. Hadlaya magacayga, magaca haweenka reer Awdal iyo Salal ee aan matalo, iyo magaca xildhibaanadii shalayto halkan idinkala hadlay, waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo, aada gaadhsiisaan fariintayda dadka reer Awdal iyo Salal. Reer Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, innagu mar walba difaac baan nahay, cidna kuma duulayno, difaac baynu nahay. Dalkiina iyo dadkiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina iyo sharaftiinu idinkay idin saarantahay inaad difaacataan. Cidna ha u daba fadhiisanina. Taaka dhulkiina ka mida haddii lagu soo xadgudbo, isdifaaca. Mar walba idinku naftiina iyo xoolihiina iyo hantidiina iyo maxay toy dhulkiinaba difaacda. Fariintaas waa fariin ku socota reer Awdal iyo Salal. Haddii aan maxay haytoy sii furfurana, waa fariin ku socota bulshaweynta Gadabuursi. Gadabuursi oo xaaladii waad aragtaan. Waxaan annagu idinkamaanaan maqnayno, waanu idiin maqnayn. Madaxweynaha waanu aragnay haddaanu nahay xildhibaanada, wasiirka amniga waanu aragnay, fariintiinina waanu gaadhsiinay oo siday ahayd baanu u gaadhsiinay. Duulimaad idinkuma ogi, laakiin difaac baan idinku ogahay.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo sii wadata shirka gajaraad ayaa waxay la hadashay ugaaska guud ee beelaha Gadabursi iyo sidoo kale tacadiga loo geysto warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanada gobolka Awdal.
Fariinta labaad waxaan u dirayaa ugaaska beesha Samaroon, Xurmadle Cabdirashiid Ugaas baan u dirayaa. Ugaas, weli waanu ku sugaynaa. Arrintan waxay u baahan tahay inaad soo gasho, inaad soo dhex gashay arrintan u baahan tahay, inaad ka hadashay u baahan tahay, inaad boogtu halkay tahay taabatay ugaas u baahan tahay. Anigoo sharaf iyo karaamaba kuu haya, aadna kuu salaamaya, waana ku salaamayaa ugaas. Fariintayda labaad waxay ku socotaa cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudda uu leeyahay, ay leeyihiin beelaha Gadabuursi. Annagu cidna duulimaad kuma yihin. Ciise inaya abtigii baanu nahay. Marnaba nagama suurtowda inaanu annagu Ciise kusoo duullo. Haddayse nagu soo duulaan, waanu iska difaacaynaa. Dowladdana fariin baan u dirayaa. Fariintaan leeyahay waxay tahay, dowladda, dowladay, ummaddan amnigeedii adaa lagugu codeeyo kursiga ku fadhiyaa. Kursiga waxaad ku fadhidaa waa codkii lagu siiyey ee gobolka Awdal, Codkii ugu badnaayee lagaa siiyey baa ka mida intaad kursiga ku fadhido. Amnigeedana ummaddan adaa ka mas-uula. Ballanqaadyadaadana waxaa ku jira inaad amniga sugayso. Haddaba ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, adaa amnigan mas-uulka ahee. Waxa lagu soo duulayaana waa qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa lagu soo duulaya, la dhibaataynaya. Difaaca mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay, annaguna waanu ku garab taagannahay. Xaaladda nabadgelyada gobolka Awdal, anigu saaka waxaan goobjoog u ahaa Hotel Safari oo wariyayaashii laga gurayo, la xidhxidhayo, xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn horaa waxba loogu qaban waayey. Ina wiil madheertii habartiina siiyayo walaal wuxuu ku dhaaman waan waayey. Dadka ha laga daayo caburinta, ha laga daayo cagajuglaynta, ha laga daayo xadhiggan joogtada ee annaga noo gaara haddaanu nahay gobolka reer Awdal iyo ummadda aan mataleen magacooda ku hadlayo. Xadhig bay dadka dheer yihiin, cadaadis bay dadka dheer yihiin, cagajuglayn bay dadka dheer yihiin. Reer Somaliland baanu nahay. Somaliland waxay qabtaanu rabnaa inaanu qabno, wax ka dheeriyaanu qabnaa. Gobolka Awdal hoosa loo soo eego.